أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu marayaa kitaabu siyaam, baabu fadlu siyaami wagayrihi ayaan ku jirnay. Xadiiska Abi Hurayra ayuu akhrinayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: awsaanii khaliilii sala Allahu calayhi wasalam bithalaatin: siyaami halaathati ayaamin min kuli shahrin warakcatay duxaa wa an uutir qabla an anaam. Xadiiskan maxalli shaahidka sheekh wuxuu ula jeedaa soonka oo sunnada ah oo saddexda maalmood ah ayuu ula jeedaa, laakiin axkaamo fara badan ayaa ku jiro. Salaatuduxa iyo salaatulwitr ayuu sheekha halkan ku sheegay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ila dardaarmay, khaliilii, wadaygayga. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu wadaay ka dhiganayaa khaliilka, oo khaliilka waxaa la yidhi waa ka horeeya saaxiibka, waa ka horeeya, waa kasii macnaha waa kasii adag yahay. Sala Allahu calayhi wasalam bithalath, saddex shay ayuu Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam igaga dardaarmay ayuu yidhi. Maxaa kamid ah saddexda shay? Siyaamu halaathati ayaami min kulli shahr, inaan soomo halaathati ayaamin, saddex maalmood, min kulli shahr, shahr bil kasto aan saddex maalmood ka soomo. Halkan waxaa moodaa waan sharxi doonaa saddexdaas maalmood. Iyo wuxuu igaga dardaarmay warakcataya duxaa, iyo laba ragco salaata duxa ah inaan joojinin oo weligii aan wado ayuu iga dardaarmay. Idan tan saddexaad maxay tahay? Wa an uutir, inaan watirka aan tukado, qabla an anaam, intaan seexaninna salaatulwitr inaan aan tukado oo salaatulwitr aan ka seexanin. Abi Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahy saddexdaasuu nabiga iga dardaarmay. Tan koowaad oo ah saddex maalmood inaan bil kasta ka soomo. Masalada saddex maalmood laga soomaayo, dabcan culamada o dhan waa isku waafaqsan yihiin istixbaabu siyaama halaathata ayaam min kulli shahr, saddex maalmood bil kasta in laga soomo waa isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin fuqahada, khayr Allah siiye, taxdiidkeeda. Saddexdaas maalmood oo bisha laga soomaayo bisha halkay kaga jirtaa, taasaa la isku khilaafsan yahay, oo laba qool ayuu kala baxeen dhinacaas. Madhabka koowaad oo madhabka jamhuurka oo Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ah waxay qabaan saddexdaas maalmood in laga dhigo saddexda ayaamal beydka ah, saddexda caddada ah oo ah 13, 14 iyo 15. Saddexdaas cad in bil kasto oo hijriga ah oo bilaha muslimka ah in la soomo saddexdaas maalmood oo ah ayaama beydka oo ah 13, 14 iyo 15, maadaama uu nebigu calayhi salatu salaam xadiiskan ku sheegay saddex maalmood in Abi Hureyra kaga dardaarmo bil kasta. Waxayna usoo daliilsadaan xadiiskii Abadarra uu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Abadarra, xadiiska Tirmidi wuxuu leeyahy: yaa Abadarra, idaa sumta min ashahri, haddaa bil kasta aad soomaysid halaathata ayaam aad ka soomaysid, fasum 13 wa 14 wa 15. Saasuu ku yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Abadarrow, haddaad saddex maalmood aad bil kasta ka soomaysid, saddexdaas caddada ah oo bisha cad tahay oo bisha weyn tahay oo bisha bayd waxaa lagu tilmaamo oo cadda caddaa jirto bisha, ayaama bayd iyo ayaama sawd suudaa jira, ayaama madow iyo ayaama cad. Marka saddexdaas ayaama cad ay ku jirto. Ayaamaha dambana waxa madowgan waxaa la yidhahaa 27-ka, 28-ka, 29-ka, ama 28, 29 iyo 30. Ayaama suudna waa la dhahaa, xadiis ay Bukhaari kusoo arooray. Ayaama beydkaas soon ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka waxay tahay walidaalika madhabka Shaaficiga wili wuxuu qabaa 12-ka in lagu daro ixtiyaatan, 12, 13, 14, 15 la gaarsiiyo, oo 12-ka xataa ixtiyaad loogu daro, maxaa yeele bilahaas khilaafi kara. Shalay 13 ahayd, shalay maanta 12 ahayd. Marka maalin zaa'id inaad ku darto inaad saddexda maalmood oo ayaama beydkaas aad u heshid baxda inta Shaaficiya. Marka saddexdaas maalmood hadda aad dhahay Abi Hurayra nabiga calayhi salatu slam igaga dardaarma, madhabka jumhuurka aan sheegno, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Xambaliyada iyo Shaaficiyada iyo Xambaliyada aan leeyahay, waxay qabaan inay saddexdaas laga dhiga. Xadiiskaas oo Abaadar oo Tirmidi ayayna ku awileen. Madhabka Maalikiga ay waxay qabaan karaahatu siyaamu ayaam albeyt. Wuxuu leeyahay asaga madhabka Maaliga laga Imaam Maaliga laga soo wariyey, wuxuu leeyahay wax samaynaya ma arkin ayaama beyt soomayo. Marka karaahiyo ku tilmaam. Sababtan wuxuu yiri, ciladna wuxuu kaga dhigay Imaam Maalik, khayr Allah siiyo, ilaa u naxariistee, wuxuu yiri waxaan ka baqaayo dadka inay waajib u arkaan.
Asaga markasta waajibka iyo sunnadu kala ilaalin jiray. Xataa ayaam sita Shawaal, Maalikiyada, Maalik, Imaam Maalik waxaa laga soo guuriyey inuu yiri ma banaan in la soomo soonka markii laga baxo in la soomo. Maxaa dhacay? Hadhow dada u malaynaya inay waajib ay tahay. Waana aragn Soomaali badan oo dhehayso lixda haddaan bilaabo waajib ay igu noqonaysaa, iyo dad dhahayo waa iska jiraan oo waajib u maleeya. Waajib maa, sunno waa soomi kartaa, waa ka tegi kartaa. Marka waajibkaas uu ilaalina. Tan wuxuu yidhi haddii maalmo oo particular u xadadan oo 13, 14, 15 lu yiri bil kasta laga soomo, dadka dhow bimuruur zaman waxay umalaynaya soon waajib ay umalaynayaan. Saas uu asaga ugu qaatay. Marka markasta laakiin qolka oo xadiiska ka qaalib ah, nabiga calayhi salatu salam xadiiskiisa ayaa la qaadanaya ee qolkiisa asagaaba yiri Imaam Maalik qolkayga hadduu xadiiska hor yimaado xaali waa lagu cudurdaaraya, waxaa laleeyahay lacalahu lam yabluq hada alxadiis, xadiiskaa ma gaarin laga yaabaa. Marka ayaama bayd in la soomo. Laakiin waxa kale la isku waafaqsan yahay culamadu waxay tahay, waxaa la isku waafaqsan yahay inuu qofka hadduu ayaama bayd xataa xisaabta uu keeni karin, ilan mushkila waxaa waa dadka ayaama baydka waxay kartaa bisha inay la socdaan oo xisaabta ay keenaan, maanta meeqay maraysaa, dadkana adduunyaha ku wareerisay. Marka hadhow intuu dhihi lahaa ayaam baydkan soomi jiray iga tagay, ma soo soomi kara? Waxaa leeyahay 3 biri soom waa ku bannaan tahay. Ayaam baydka aa soomi jirtay, ayaam baydkii aaba ilaawda bishaan, waxaa leeyahay bishi weli ma dhammaanin, 3 biri ka soom. Min kulli shahri 3 ayaam xadiiska ahaaye, 3 biri lagaa raba, 3 biri soom aa leeyahay oo lagu xujeynayo ayaan beydkaa ku gafla ma dhahayo. Walidaalika waan ka hadalnay soonka khamiista iyo isniinta ka fadli badan ee bacd culama qabaan ayaama beydka naftigiisa. Maxaa dhacay samiinta khamiista? Sababna waa leeyahay dembiga lagaaga dhaafa, wax cadaa la keenay oo ah tucradu acmaalka Ilaahay loo bandhigayaa maalintaas, maalintan qofka uu asagoo camalkiisa asagoo sooman lahor Ilaahay la hordhigay wax fiican waaye taas. Walidaalika saasay culamo qaarkood ay qabaan inay khamiista iyo isniinta ay ka fadli badan tahayba ayaama beyd. Waan soo sheegnay xalaqada hore ayaan kusoo sheegnay. Idan marka saasaa loo kala qaadayaa. Awsaani khaliili, wadaagayga ila dardaarma, sal Allah alay wasallam, bithalath ayaam, siyaama 3 ayaami min kulli shahr, 3 maalin soom. Marka waxaan idhi qolkaasi culammada qabaan oo jumhuurka oo raajix ah in ayaam baydka laga dhigay 3 maalmood. Ninkaan awoodin oo xisaabta qaldamaysane 3 biri keliya ku filan. Maxaa yeele xadiiska waa la idlaaqay. Abi Hurayra wuxuu leeyahay siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, ma xadidin ayaam bayd iyo kayr bayd lama sheegin, saas weeye. Sidoo kale waxaa jira baxda Shaaficiya iyagana waxay qabtaa ayaam suud no fadli waa badan ayaam suud, ayaam bayt hadii jira, ayaam suudaa jiro, ayaam sawaad. Macnaha ayaam sawaadka maalmaha madow, xadiis Bukhaari iyagana uu soo daliishadaan, xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam uu ku dhahayay yaa abaa fulaan, wuxuu leeyahay idaa sumta fasum sarara hada shahr, sarara hada shahr. Walidalika xaafidka Ibn Xajar sararka markuu fasiraya wuxuu leeyahay Abu Cubayda wuxuu yidhi qaala jamhuur waxay yidhaaheen sararka waxaa lala jeedaa waa ayaam suudka, waayo ayaam waa 28 bil kasto, 28, 29, 30 in laga soomo, raajina Ilaahay maadaama bisha dhammaanayso Ilaahay wax laga raaji la rajiyo. Waxaana sarar loogu tilmaamay liistisraari alqamari. Wuxuu leeyahay bishii ayaa mugdi ah, ayaa mugdi waa qarsoon tahay. Marka maadaama ay qarsoon tahay bishana dhammaanayso, ina cibaado a kusoo woodisid bil kasto, cibaado soon a kusoo woodisid. Maxaa soonka waxaa weeye camaasha Ilahay uu jecel yahay waaye. Wuxuu yidhi kullu camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Marka soonkaasaa bacda Shaafici waxay qabtaa, waxay leeyihiin waxaa fadli badan sidoo kale bil kastana aakhirkeeda ayaam sawaadka, ayaam bayt hadday jirto, ayaam sawaadka in idan soon lagu khatimo. Bacda Shaafici xadiiskaasna uu xaafidka uu ku fasiray yaa abaa fulaan sum idaa sumta, haddaa saa aad soomaysa fasum min kulli shahrin, uu yiri idaa sumta sarara hada shahr, sarara hada shahr. Marka sararkaas waxaa lagu fasiray sawaadka inay tahay idan lagu fasiro. Qolkaas bacda Shaaficiya qabto bil kasta in lagu khatimo soon 28, haddii aad 29 ku dhammaanaysana in 27 laga soo bilaabo soonka, 27, 28, 29 la soomo soon, markaas bisha lagu khatimo cibaadadaas Ilaahi subxaana wa tacaala oo soonka ugu jecel yahay ah, axabu alacmaali ila Allahi oo kamid tahay siyaamkaas inuu yahay. Haddana wuxuu la dardaarmay Abi Hurayra, waxaa ila dardaarmay wadaagii, wuxuu yidhi warakcataya duxaa, laba ragcoo duxa inaan tukado. Sunna mu'akada way yidhahaan bacd culamaa, waxay leeyihiin duxada in la tukado laba ragca waa sunna mu'akaday ku jiraan, dadku waa iska sahalsadaan. Walidaalika fadligeedana axaadiis badan kusoo arooray. Xadiiska Caaisha radia Allahu canha, Imaam Muslim, waxay leedahay kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa yusallii arbacan wa yaziidu maa yashaa. Saasay tiri. Waxay tiri nabiga calayhi salatu salaam afar ragco mar kasta uu tuku jiro salaata duxada markuu rabo, macnaha marmarna waa ka badan jiray. Walidaalika salaatu duxa iyada waxaa la yidhaha axaadiistan waa kusoo aroortay, culammadan way noo sheegeen.
Laba ragca ugu yar, sideeda ugu badan, afaraa dhexdhexaad ah. Ninka raba sideed ragcu tukan karaa duxada, afarna waa dhexdhexaad, qaar xataa 12 gaarsiiyi waa jiraan. Sunnadaas marka duxada faa'iiday leedahay. Maxaa sunna ma aad looga dhigay? Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu noogu sheegay, wuxuu leeyahy: yusbixu calaa kulli sulaami min axadikum, nin kasta xubnihiisa. Ibni aadamka waxaa ku jira 360 xubin uu leeyahay, macnaha faraha laalaab, meel kastoo laabmato, fartan hadda saddex xubinaa laabmato kaligeed, fartan saddexaa laabmato, kan labaa laabmato, wahaakada, suululka, garabka, muruqa, xusullada, meelo ballaada, waxaa saddex iyo ama acdaadiisa waxaa la yidhaha 360 waay. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, subax kasto saddexdaas boqolka waxaa ku waajib calaa, waxaa ku waajibo sadaqa, ku waajib calaa axadikum sadaqa, calaa yusbixu calaa kulli sulaami, xubin kastoo bini aadam ku jirto saddexda boqolka, subax kasta waxaa ku waajib inuu sadaqa bixiyo. See sadaqa lagu bixinaa marka? Markaas wuxuu Nabiga alayhi waa si tafsiil, wuxuu yidhi: فكل تسبيحة صدقة، سبحان الله ترى صدقة وي، وكل تحميدة صدقة، هذا الحمد لله ترى صدقة وي، وكل تهليلة لا إله إلا هذا ترى صدقة وي. وحوليه وكل تكبيرة صدقة، الله أكبر ذات ترى صدقة وي، وكل وحوليه وأمر بالمعروف صدقة وي، ونهي عن المنكر صدقة وي. Marka subax kasta waxaa lagaa rabaa in intaas samayso, tasbiixdaas lagaa rabaa, takbiirtaas, oo inaad sadaqa ka bixiso xubnaha. Laakiin wuxuu kusoo koobay Nabiga alayhi salam, wuxuu yidhi: wayujzi min dalika kulli, waxaasoo dhan haddaad samaynin oo aad tasbiixsanin, aad dad ficil aan xumaan ka reebin, oo aad dad wanaag amrin xataa, wuxuu leeyahy waxaa kaa kaafiso rakcataay min rakcatay duxa, laba ragca tukatay ayay sadaqadaas dhan soo hoosgelaysaa. Idan faa'iidada kugu jiro dadka salaada duxa waa iska sahalsadaan. Salaatu duxa marka waxay bilaabataa iyada ishraaqay bilaabataa, salaada fajar markii aad tukatid. Walidaalika salaatu duxada waqti ugu fiican waqtiga ishraaqa in la tukado waayo. Labadaas ragcad aad tukanaysid hadda oo aan sheegnay, oo waxaa fiican ishraaq inaad tukato. Maxaa xadiisa ahaa? Ninka fadhiisto oo salaada fajr markuu tukado meeshii fadhiya oo suga ishraaqa oo laba ragcad tukado, ajirka ajir xajatu leeyahay, xaj ajirkeedu leeyahay la yiri. Marka wax sahlan maaha. Saas daraaddeed ayaa dadka waxay isku qaldaan salaata ishraaq iyo duxa, laba ka dhiga ma aha. Salaata duxa ishraaq isku mid wey. Markay bilaabanaysa ishraaqa la yidhaaha ilaa iyo duhurkii qoraxda ay samada ka dhex istaagaysana waa tukan kartaa. Macnaa min ishraaq ilaa iyo duhurkii laga adimo, salaada duhur ay kasoo gasho oo hooskii aan sheegnay ayay socotaa. Marka hataa dhexdan ku tukatid duxa la dhahaa, waqtigeeda duxa la dhahaa, waduxaa waleyli, Ilahi waa ku dhaartay duxada, waqtigaasuu ku dhaartay. Ama markay bilaawtaan ishraaqa la dhahaa. Marka waa isku duxa, laakiin xaggay ku ajir badan tahay. Haddii laakiin xagga aa ka gaarin, inaad markaa inta tukanaysa afar tukataa fiican. Xagga labay ku ahayd, laakiin hadday soo sikato 4 saac, 5 saac, 8, 9kii, 11kii ay soo gasho, afar inaad tukataa ku fiican. Nacam, afar inaad tukato, laba iyo laba inaad tukatid ayaa ku fiican. Nacam, marka faa'iidaasna waa leedahay, fadligaasay leedahay. Marka walidaalika Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Abi Hurayra, wuxuu wadaagay iga dardaarmay. Kow baan sheegnay witirka ee salaada saddexda maalmood bil kasta laga soomaayo, waxaa saamu dahra wey. Saddexda maalmood haddii min 10 lagu dhufto 30 wey. Nacam, bil kasta adoo soonto waa marka. Nacam, marka waxay noqonaysaa marka bil kasta adoo sooma waa bil kasta hadaa soonta bishii 12 maalmood sano waa 12 sano adoo soonto wey. Saas waa macnaheed. Haddii 3 maalin bil kasta ka soontid, casharatu amthaali haddii la yidhaaho, saddex ku dhufo min 10 waa 30, 30kana waa bishii, bishina adoo soomay limid tahay. Haddana bishii kale adoo soomay, adoo bishii soomay, 12 bilood baa sooneed, marka sanadka dhan aad soontay. Saas waa macnaheed. Duxadana waa kaas aydan faa'iidadaasay leedahay oo ah Nabiga alayhi salaam uu kaga dardaarmay. Muxuu kaga dardaarmay haddana? Wuxuu yidhi: an uutira, inaan witraysto, salaata witr aan tukado, qabla an anaama, intaan hurdin inaan salaata witr tukado. Nacam, salaata witrkana waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay subxana wataala ummadda ku manaystay. In Allaha amadukum, xadiiskii, in Allaha amadukum, Ilaahay wuxuu nii siiyay alla ummadda Nabi Maxamed waxaa la siiyey salaada la siiyey, hiya khayru lakum, wuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, niiga khayr badan min xumur nicam. Geela wuxuu leeyahay gaduudan oo dadka ay ku faanaan adduunya, dadka geela ku faanaa hadda, laakiin maal kale lagu faanaa, laakiin marka hore geela raasmaal ahaa. Hadduu abatay wax kastoo hadda u dhigantaa geel, macnaha geel shardi maaha, wax kastoo lagu faanaa lala jeeda. Wuxuu leeyahay: qulna wama hiya, salaadaas maxay tahay? Markaasuu Nabigu alayhi salaatu wasalaam: alwitru bayna salaati alcishaai ila tuluuci alfajr, waa salaada witrka tukanaysa. Walidaalika fardiga uu leeyahay culummadu isku khilaafeen, waxay leeyihin waajib waaye, bacda xanafiyadu waxay qabtaa waajib waaye, bacda jumhuur waxay leeyihin maya, sunna waaye, sunna waa witrka. Walidaalika waa waxa ilahay in Allaha yuxib, in Allah witr wa yuxib alwitr, fadli badan uu leeyahay, ilaa iskaaga khilaafo waajib waay iyo waajib maaha in la yidhaaho. Nacam, xadiiskaas asagana kaas ayuu noo sheegay oo noo caddeeyey. Nacam, Marka halkan waxaa ka cad, marka uu sheekh halkan ka sheegaya masaladan uu ka sheegaya sheekha, nacam, wuxuu leeyahay marka halkan xadiiskan muxuu noo caddeeyey? Marka wuxuu noo caddeeyey ta'kiid inay tahay wasiyada nabiga alayhi salam. Nabigu wuxuu ka dardaarmay wax saalmaa, awsaani khaliili. Nabigu wuxuu Ibrahim Abu Hurayra ugu dardaarmay, anaga dhan naga dardaarmay, kulligeen nagu dardaarmay. Marka wuxuu leeyahay saddexdaas maalin, ikhwaani, in la fiican, khaasatan waqtiyada aan ku jirno, waqtiya xaraj wey, bil kastana qofka uu ka soomo, ku dadaalo saddexdaas maalmood. Sidoo kale salaatu duxa yaa la sahalsanin. Salaatu duxa in la barto, maxaa yeelay aad baratid intaad shaqada aadin, intaad soo bixin, inaad salaatu duxa aad tukatid. Nasal asalaamata alcaafiya. Sidoo kale xadiiskan wuxuu daliil u yahay yiri labadaas rakca oo ah inay tahay istixbaab oo sunno ah nabiga alayhi salam laga soo guuray salaatu duxada. Waan sheegnay waqtigeeda, 8 rakca ilaa iyo 8 waa la tukan karaa. Hurdada noomkana, witrkana inaan intaa la seexanin. Witrka dabcan hal rakca tukan kartaa haddaa rabtid, saddex rakca nabiga waa ku witrsaday. Walidaalika aqal witr waxa waa rakca waaxid, hal rakca inaad ku khatid salaad cishaa markaad tukatid kadib, aad inta sunno aad tukan kartid, sunno oo salaatu leil aw tukatid, laba rakca tuko, afar rakca salaatu leil tuko, kabacdi hal witr ku khatib, waa ajirkeeda qaadatay. Ama aqalul kamaal ay dhahaan inta shaaficiyada, aqalul kamaal waa saddex wey, laba rakca inaad tukatid oo shafca kabacdi hal aad ku dirtid, aqalul kamaal. Laakiin waxaa ku banaan shan rakca inaad witr ka dhigtid, inaad toddoba ka dhigtid, inaad sagaal ka dhigtid. Waxaas baa kasoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana waqtiga aad, haddii aad qof soo kacaya aad tahay, waxaa fiican sida xadiis kusoo aroortay inaad watirka dib u dhigtid, aad dib u dhigtidoo aad wax ugu dambeeya salaad aad tukatid ugu dambeysa aad ka dhigtid witirka, kaasaa ajir badan haddaa hurdo kasoo kacayso. Haddii aad ka baqaysid inaad soo kici weyso, witirka aad ka seexatidna, marka cashaha tukatid witirkaaga tuko, witirka horumari. Marka hadhow salaatiliil haddaa soo kacday, salaatiliil kaligeed tuko, witrka kusoo celini. Nacam. عن محمد بن عباد بن جعفر قال: سألت جابر عن عبد الله، جابر بن عبد الله، أن أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة؟ قال: نعم. وزاد مسلم: ورب الكعبة. وقدرت حديث كان محمد بن عباد بن جعفر الصوري قال وحو يري: سألت وحان ويديي جابر بن عبد الله، وحان ويديي: أنها ميو ريبة النبي نغ ريبي النبي صلى الله عليه وسلم، النبي محو نغ ريبة عن صوم إنا صوم يوم الجمعة، maalin yowm jumca inaan soon nabiga ma naga reebo, nahyi baan kasoo arooray? Jaabir uu weydiiyey. Qaala, wuxuu ku yidhi: nacam. Jaabir, nabiga waa kasoo arooray, xadiisaa kasoo aroortay inuu yiri yaa la soomin. Zaad Muslim, riwaayadda Muslim wuxuu ku zaa'idaysa: wa rabbul kacbaan ku dhaartay, rabbi kacbadaan aan ku dhaartee, nebigu waa naga reebay jimcana soomin. Halkaa marka xadiiskan asagana wuxuu daliil u yahay maalinta yowm jumcaha inaan soon munfarid ah la soomi karin. Inaad tiraa maanta waa maalin barakaysan, jimco waaye, jimcatu waa jumca mubaarak waaye, nacam, waa la ogyahay, khayru yowma talacat fiihi shamsu weeye, maalinta maalin ay qorax usoo baxda maalinta ugu khayr badan waayo, fiihi khuliqa aadama la abuuray, miisaad badan ay leedahay. Miisaad jimcada mubaarak inay tahay layskuma khilaafsano. Walidaalika dadaa diidaa jimca mubaarak haddaa tira, wuxuu ku leeyahay bidca la timid. War bidca ma aha jimca mubaarak. Jimca mubaarak waa las dhihi karaa, maxaa yeelay salaanta la salaamayo cibaada ma aha. Salaamaha oo curfiga ah, salaamaha curfigan ka hadla, salaanta cibaadada ah waa assalaamu calaykum, taasaa cibaada. Laakiin aniga subax aan ku arko, subax wanaagsan aan ku idhaha, subax wanaagsan aan ku idhaha, subax wanaagsan iyo jimco mubaarak maxay kula gedisan yihiin? Maxay kula gedisan yihiin? Subax wanaagsan, subax wanaagsan maxaa waaye? Atamanaa laka subax wanaagsan aan ku raajinaya, waa macnaa waxaan ku rajaynayaa subax wanaagsan. Marka subax wanaagsan waa ogoshahay ina qofka tiraahid oo subax alkhayr aad tiraahid. Jimcan mubaarak waa u diidan tahay, maalmaha dhanna khayra u ogoshahay. Waa cajiib, soo maa? Wuxuu ku leeyahay jimca mubaarak ma soo aroorin. Tabi subax wanaagsan ma soo aroortay, subax alkhayr ma soo aroortay. Khayrka oo maalin ilin sabax alkhayr haddaad tiraa, jimcihii iyo maalmihii dhana khayr aa u nisbaysa. Jimcana mubaarak waa u diid, waxaa leedahay cibaado waa yaakhi, cibaada khaas ma ikhwaan. Walidaalika dadka inay kala bartaan waa waxyaabaha cibaadaadka ah maxdiga ah iyo waxyaabaha acraafta ah. Waxyaabaha acraafta ah cibaado yaa la gelin oo bidca yaa la gelin, bidca yaa la gelin. Waa subax wanaagsan iyo ciid jimco mubaarak waxay ku kala gedisantahay mala. Balse jimco mubaaragaaba wax kusoo xasuusaysa maanta inay maalmo mubaarak tahay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu suurat Kahf akhriyo, maanta mubaarak miyaha, maanta jimci miyaha, qadada ilan zamankan waaba isku darsoomo, dadka kala garanayn maanta inay jimco tahay. Marka haddaa qof u qorto jimco mubaarak, waxaa laga yaabaa inuu soo xasuusto suurat Kahf akhriyo, adaaba ajir ka heshid halkaas. Marka ya cibaadada la taqsiirinin oo waa jiraan bacd culamaa qaata, laakiin qowlkooda ijtihaad waa ijtihaadkooda ijtihaad laguma buriyo. Culamada tiri jumco mubaarak bidco waay, xadiis maynoo keeneen? Maya, ma keenin. Qoladan ma aana yirin bidca, qolana bidcay tiri. Idan ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Marka yaa la isku dagaalin.
Yaa laga dhigin arrinta diin oo nas leh, yaa laga dhigin oo bidacii waaweynaa yaa laga dhigin, dad khilaaf laga dhex abuur maanta dhan dadaa howlahaas ku mashquulsan. Walidaalika jimcada inay khayr leedahay khilaaf kama taagna. Arrinta oo ah oo arrinta dhaqanka ah, subax wanaagsan, xalay ma barideen, waxaas iyo nabad ku waara, subax wanaagsan le soo qab, ciid saciid, ciid wanaagsan, wanaaggaas yaa kuu sheegay inay tahay jimco mubaarak yaa kuu sheegay? Waa dhaqan wey. Marka dhaqankane wax ay dhibaysa ma laha. Nin kasta wuxuu caadiyeysa dadka inay subax kasta is yidhaahaan sabax alkhayr, weligeed is dhihi jireen sabax alkhayr. Laa salafka ninka mamnuucna ma arkin, bal nooc min atafaa'ul waay qofku inuu khayr u tafaa'ido. Idan waa dhaqan. Marka dhaqanka inaad cibaado hoosta ka gelisid, aad tidhaahd lam yarid can nabiy sal allahu alayhi wasalam, mushkilo waay. Walam yarid can saxaaba, yaa kuu sheegay inay kasoo aroorin? Horta lam yaridka naftigeeda la isku haastaa, lam yarid oo mutlaqa waa la isku haastaa. Lam yarid waa la maqlin lahay, wax meeqa waxaa la maqlin oo waxyaabaha khaasatan dhaqanka lama maqlo, waxyaabaha cibaadadii saxaabta noo soo guuriyeen. Laakiin waxa dhaqanka ah, dhaqankay lahaayeen asxaabta iyo dhaqankeena isku mid maaha, mana noo soo guurinin. Marka inaad tiraahdo idayga ma dhihi jirin saas, nas maaha. Masalada waa mas'ala ta'siil u baahan wey. Nacam, halkaas waxaad arkaysaa marka soonkaa marka cibaado wey. Hadda waa kana cibaada in lagu qasiso maalin jumcaha la diiday. Maxaa yeelay soonka cibaado wey, laakiin jumca mubaarak cibaado ma aha, dhaqan wey, waa sida sabaax alkhayr camal wey. Waan sheegay soonku marka waxaa la diiday cibaadada, markaasaa bidcada iyo waxa ka imaan kara. Saasay tahay madhabka maalikiyada wuxuu leeyahay soom jumca waa la soomi karaa, laakiin waxaan sheegnay waa loo cudur daaraya Imaam Maalik. Maxaa xadiiska ma arkin la dhihi karaa, xadiistaa kasoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam aa kasoo aroortaa jirta. Nacam, taasaa jirta. Marka waa arrin sax ah oo ah waa noo imaan doontaa. Marka walidaalika markaa fiirisid dahabka alxanafiya walmaali waxay qabaan yowm aljumca, xanafiyada xataa waa qabtaan qofka hadduu nadro, nadirka xataa markii laga hadlayo, haddii uu nadro uu yidhaaho waxaan nadray jimco kasta inaa soomo, ninkaas jimco kaligeed inaa soomo hadduu yidhaaho, cinda almaaliki xanafiya wuxuu leeyahay lazima caleyhi maalin kaligeed jimco kaligeed uu sooma. Maxaa yeelay nadr taaca waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ahaa man nadara an yutiica allaha falyutic. Marka nadar hadday naqato baaba karaahiya waaba ka baxaysaaba. Markan kale karaahiya la geliyey oo wallahi maalin jimca lama soomi karo. Maxay xadiisyada nahyiga waxa lagu xambaara karaahiya lagu xambaaray, nahyi maaha. Ilaa nadarka hadduu kusoo aado, culummadu waxay leeyihin waqti xaaraam hadduu kusoo aado, masalan ayaam ciid uu kusoo aado, jimcadii ciid naqatay, ciid marka in la soomo xaaraan nasal loo hayaa kaas, waxaa leeyahay nadarka dib uu dhigaa, waa soo qallaynaa markaas. Nacam, qolada xanaabilada arrinta ugu adag, shaaficiyada iyo xanaabilada isku dhow yihiin, laakiin xanaabilada aad ugu sii adag arrinta u dhahayaan kafaaro bixina nadarka hadduu jimco kusoo aado, kafaaro bixina, saddex ma 10 miskiin wax siina, kafaarat alyamiin ayuu badeeda aadaya. Qolada kale qoladaasaa dhahaysaba. Baynama madhabkeena annaga wuxuu leeyahay maya, kafaarada qofkii awoodi waayo nadarka waayo kafaarada ninka bixinaya kafaarata yamiin, laakiin qof awoodo jimciga kusoo aada kagama leexaa, jimcidiisu sooma, jimcidiisu sooma. Qolka marka aan ula jeedo waxay tahay xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam kasoo aroortay. Nacam, xadiiskana ka mid ah, xadiiskan Jaabir xadiis muttafaq caleyhi waay. Wuxuu leeyahay, waana dhaaranaa riwaayadda Muslim, warabu lkacba, nebigu waa naga reeb maalin jumca inaan aan soomno. Xadiis kalaa jira nabiga alayhi salatu wasalaam asagana uu kasoo aroor dhahayo laa yasuumana axadukum yowma aljumca ilaa yowman qablahu wa yowma bacdahu. Qofkiin yoo soomin maalin jumca kaligeed yoo soom, ama maalinha ka hormariyo ama maalinha ka daba mariyo. Marka maxaa dhacay? Cibaado laa yuqasisina leylatu jumcana waa xadiis kale ah isagana. Nacam, oo dhahay qaas ayaa looga dhigin maalin yowma jumcahana soon gaar looga dhigin. Hay maalin farxad wey, ciid wey, sida ayaam tashriiq oo kale, maalin wax la cuno wax la cabaa la yiri, soo maha? Kana saasay lamid tahay. Halkan waxaa arkaysaa marka yowmul jumcaha la leeyahay mana soomaayo waa maalin hadday kusoo macnaha maalin soon mutlaqa la diidan yahay, taas ogow. Hadday qofka caadadiisa kusoo aado, ayaama baydkii jimco kusoo aaday, waa la soomaa. Waxaa la diidaa sunno mutlaq ah kaligeed inaad tiraa soom jumca iska soomaa, taas ayaa la diidan yahay keliya. Nacam, taas keliya la diidan yahay. Lama diidana hadduu wax kusoo aado waqti ah caadi ku aha jirta, hadduu kusoo aado masalan qofaaba qalaha ramadaankia lagu leeyahay, shacbaankii kalaa kusoo gaaray, laba biri camalaa soonka ka dhiman, jimcay kusoo aaday, saddex birne, saddex biri lagu leeyahay ama hal biri lagu leeyahay, halka biri jimco waaye, sibta birina waxa waaye soonkii oo ramadaanka ku dhalanayo, jimcahaas waa soomaysaa. Walidaalika soonka la sheegaayo oo la leeyahay mala soomi kara jimcaha waa soonka nafliga, waa fardiga ma aha. Xataa qoolka masalada nadarka markii laga kaco, Madhabka Shaaficiyada waxay ku raajaxsan yihiin waxaa kamid ah, waxay leeyihiin soonkaas waa la soomaya nadarka. Maxaa dhacay? Annaga soonka oo sunnada waa dhahno jimca soon sunno lama soomi karaa dhahno maane, soon waajib waa la soomaa, nadarkana waajib waay. Marka jimcadu kusoo aadaa nadar xataa waa soomaysaa cinda Shaaficiyada. Nacam. Oo karaahiyada baabka maca alkaraahati dhahay, maca alkaraaha, iyadoo karaaha ku jirto soomaya qof. Nacam. Marka halkan waxaa ma cad asagana nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay xadiiskan inaan soonka jumcaha kaligeed loo fardi yeeli karin. Cibaado waa soonka, inaas cibaadadaas lasoo raro oo lagu qasiso ayaa la diiday maalin kale. Xadiiska kale waa noo sheegay, wuxuu yidhi ama sabdi la soom ama khamiis soom. Haddaa khamiis iyo jimco soomaysa, hadda ayaa muxaramkii hadda lasoo dhaafo kale, waxaa laga yaabaa 10kii iyo 9kii waxay ahayd khamiis iyo jimco, khamiis iyo jimca soomaysa, jimci iyo sabti soom, jimci sabti haddaa soomta hataa okay waa jimci iyo sabti soom, ama khamiis iyo jimco soom, ama jimci iyo sabti soom. Maxaa yeele sabti naftigiisa nasaa imaan doono oo la reebo, laakiin labadaas la isku qaaday waa isxambaaraya. Marka waa fiican tahay sunnada sidii hadda xadiiska noo caddeeyey. Nacam. Walidaalika tashabuh waa loo diidaa layidhi. Maxaa loo diiday jimcaha? In su'aal qaada tashabuhu bilyahuud fi takhsiisi sabdi bitajarudin aclamaal dunyawiya. Yahuudda waxay sameeyaan maalin sabdiga howl adduunya dhan ma qabtaan, cibaada la qabtaan. Waa aragtay meelahay warwareegayaan maantana macaabid, howl adduunya ma qabanayaan, xataa shopping ma samaysanayaan, wax dukaamanka ma ka adeeganayaan. Sabdiga waxay weynayaan cibaado Ilaahay loo taagan yahay. Maantana cibaadada lagu jira, meelaha macaabiday tagayaan, cibaadaday ku jiraan, cibaadooyinkooda ay leeyihiin. Saas daraaddeed anaga taasaa marka aad diidna, tashabuh bilyahuuda la diiday in la isku dayo oo anagana aad tiraha maanta jimco waaye, jimcihii waa sooma, waa jimce khayraysan inaad tirahda la diiday. Soon keligiis aa soonta, hadduu wax kusoo waafaqo, hadduu leylad hadduu siyaama carafa kusoo aado waa la sooma. Fiiri, muwaafaqu leeyahay markaas ee wax sunno oo mutlaqa ah waxaa la diidaya inaad saas u ogaatid la doonaya. Nacam. Bacd culamana waa diideen, waxay yidhahdeen arrintaas kaligeed ma aha, tashabuh kaligeed maahan, arrimo waaweyn kalaa jira. Nacam, ayay qabaan ayadana. Nacam. Waa kana xadiiskan aanu kuu sheegay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquulu: laa yasuumanna axadukum yowma aljumcati ila an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdahu. Xadiiskan hada Abi Hurayra soo wariyey radi Allahu canhu, muttafaq calayhi. Wuxuu leeyahy: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sal alay slam, nabiga nabadgelya xadiis korkiisa, yaquula, soo dhahaya: laa yasuumanna, yuu soomin, uu soomin midkiina, axadukum midkiina, yowma aljumcati, maalin yowma aljumca kaligeed yuu soon u qasisin, ilaa an yasuuma, inuu la sooma maahna, yowman maalin, qablahu, ka horreysa jumcaha, aw amase yowman maalin, bacdahu, soon jumca ka dambayso. Nacam. Riwaayadda horaayad oo mutlaqa ahayd, ilan xadiiska horta Jaabir wuxuu yiri: anaha nabiyu sal alay slam can yowma soom aljumca uu yiri, sooma soom jumca ma la soomi karo, ma naga nahya? Haa, mutlaq soom jumcna in la soominu cadday kaas, laakiin hadda waa la khasisay, marka taqyiidaa la geliyey mutlaqaas halkaas ku jiro uu yiri soom jumca weligeed ma la soomi kara ahayd, ayaa waxaa la yidhi maya, waa la soomi kara haddii maalin hore laga hormarna ama maalin laga dabamarna. Xadiiska marka waxay yidhaahaan mutlaqii hore ayuu u qayd u geliyey, saasay dhahaan usuuliyiinta. Nacam. Nacam. Marka masaladaasna waa masalo weyna ku jirto oo ah cunta usuuliyiinta ku dhahayaan takhsiisu farqu bayna takhsiisihi wa takhsiisu gayrihi, macnaha wax kale in lagu khasisay. Nacam. Maalmo kale ilaa aan lagu daray ayaa laga saaray. Nacam. Waxaa ka mid ah soomanka waqtiyada reeba weli ku jirnaaye. Can Abi Cubayda mawla Abi Azhara wa ismuhu Sacd ibnu Cubayd qaala: shahidtu alciida maca Cumar ibn Khadaabi radia Allahu canhu, faqaala: haadani yowmaani nahaa rasuulu Allahi sala Allahu alayhi wasalam can siyaamihima, yowma fitrikum min siyaamikum walyowma alaakhir ta'kuluuna fiihi min nusukikum. Xadiiskan wuxuu sheegay in soonka waqtiyadu xaaraamta yahay aan soomi karin. Waa saan sheegnay daayna, waa sheegnay maalinta ciidda in la soomo maaha, maalinta ciidda in la soomo ma aha. Maxaa yeelay inaad tiraa ciid inaad soomaya waa lagu diiday. Nacam. Can Abi Cubayd, Abi Cubayd waxaa laga wariyey Azhar ibn Azhar, ismuhu Sacd ibn Cubayd ahaa, qaal wuxuu yiri: shahidtu, waxaan xaadiray, alciid, ciid ayaan la tukaday, maca Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu ayaan la tukaday. Faqaala, wuxuu yiri markuu khudbaynaya, wuxuu yidhi: haadaani yowmaani, labadan maalmood, naha, macnaha maalinta ayaam tashriiqa u jeeday ciidda, nahaa rasuulullahi sal ly sl, nabigu wuxuu naga reebay, can siyaamihim, inaan soonno yaa la soomin au yiri. Nacam. Yowma fitrikum, maalinka afuraysaa, maalinta ciida, min siyaamikum, maalinta ciidda soonka laga afurayo, wa yowma alaakhir taakuluuna fi nusukikum, maalinkii ciid aladxaa aydan. Labada ciidood u jeedaa, labada ciidood, ciidul adxaa, ciidul fitriga in la soomo waa naga xarantamay yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Marka yowm alciid Yowmay ciidkaas in la soomo ma banaano. Nacam, xataa bacd waan sheegnay, culammadu waxay leedahay in nadara sawma yowm alciid, hadduu qofku uu nadaro yowm alciid ama ayaama tashriiq uu naxro cinda, waan sheegnay bacd alfuqaha waxay qabaan waa soomaya, laakiin qolka waxay leeyihin waa soo qalaynaya, qalla ayuu noqonaya. Nacam. Nacam. عن أبي سعيد الخدري حديث نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن يوم يوم، وكان حديث كان سي عدينا. نعم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه الله كرى النقذي وحولي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحونا قريب عن صوم يومين لما مالموت أيو صوم كودنا قريبي الفطر والنحر، ما أنت عيدة أو حلقة لا la qowracayo neefka ciidda udxiyada iyo maalinta soonka ciidda, soonka la afuro ciideeda ayaana laga reebay. Nacam, xadiiskaas ayaa wuxuu leeyahay ayaana laga reebay. Nacam. Nacam. نعم، وقتها gabagaba ama xadiiskan kana ku joojinayna insha Allah. Subxaanaka Allah وبحمدك ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum. Sharax dheer oo raba xadiiska insha Allah. Subxaanaka Allah وبحمدك ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.